Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War aad iyo aad u fiican baan idiin hayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ducada tan waa qofkii shanaad ee ila soo xidhiidha oo yidhaahda waan ku guulaystay oo siday tahay ayaan u akhristay. Alle subxaanahu wa tacaala si niyadana ayaan u baryey oo aan akhristay. Maxaan idiin hayaa maanta? Hooyo iyadu ku dhibanayd qurbaha oo sharcigii loo diiday ilmaheeda iyo ninkeeda inay la midoobaan, oo muddo fara badan ku celcelisay, ku celcelisay. Waxaa la yidhi shaqo waa inaad haysataa, waa inaad guri haysataa, waa inaad dhaqaale haysataa. Intiiba waa keentay, haddana negative ayaa la siiyo, waa la diiday. Ugu dambayntii maalin dhoweyd ayay u fadhiisatay oo waxay akhrisatay ducadii aan soo geliyey halka kan. Oo maxay tidhi gabadhaasi? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkeedii iyo carruurteedii ayuu la mideeyey oo oggolaanshiiyo ayaa la siiyey, iyada oo dadka loo diidayo. Maxay akhrisatay? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya uu awoodda uu leeyahay oo gacantiisa ku hayo ayay taasi ku caddaynaysaa. Waxay tidhi waa ducadii xaqiiqda ahayd ee dhabta ahayd inaad ku guulaysanaysid: xasbuna Allah, saya'tiinu Allaha min fadlig, innaa ila Allahi raaqibuun. Ayay 40 goor akhriday subax kasta oo u fadhiisanaysay, iyadoo gacmaha Alle subxaanahu wa tacaala u taagaysay oo lahayd: Ilaahayow ii fududee muraadkayga, Ilaahayow hadduu khayri yahay isi, Ilaahayow waan ku baryayaa carruurtayda iyo reerkayga iyo qoyskayga ila midee. Ayay subxaana wa tacaala Alla ka bariday. Muddo 2 biloodah ayay waday. Alle subxaana wa tacaala wiiggii dhoweed ayaa oggolaanshihii la siiyey oo la yidhi ninkaagii carruurtaada waa la midoobaysaa. Ilaahay gacantiisa waxaan ku jirin ma jirto, qofku siinayaana ma jiro. Allah idin barakeeyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Awlaadda Ilaahay noo barakeeyo. Intaan awlaad haysana Ilaahay awlaad khayr qabtaa ugu saaqo. Waalidiintii intii dhimatay Ilahay naxariistona ha ka waraabiyo. Bal akhriso mar walbana, waa in ay niyad kaa ahaataa oo aad Alle dartii u baridaa oo aad iska ilaalisaa xumaatada iyo run ahaantii waxyaabaha kaa nusqaaminaya ajarkaaga. Waad guulaysanaysaa. Haddii aad dhibtaa qabtay, maantaba tijaabi. Alle subxaanahu wa tacaala wuu kuu guulaynayaa. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba. Guulaysta.